Gaadhigan sow imaad weydiin? Gaadhigani waxa weeye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiiba bulshadii dadkii laga beeray, soo dhawaada. Horta intaanan muuqaalka bilaabin, bilaa calaykum muuqaalada iga legaray, intaasaan idin leeyahay, waa iga xasuusin. Intaas kadib waxaan doonayaa bartaan idingula wadaago beesha Arab odayaashoodii, waxgaradkoodii iyo dhaqankoodii oo isku yimi, go-aanadii ay kasoo saareen iyo arrintii Dacawaleyna ka wada fadhiistay. Go-aanadii iyo qodobadii ay kasoo saareenna bartan baa idingula wadaagi doonaa. Sidoo kaleeto waxaan bartan ku qaadaa dhigi doonaa astaantii gobolka Togdheer ee caasimadiisa Burco laga taagay iyo gaadhigii taalada ahaa iyo hadalhaynta uu dhaliyey iyo sababta looga taagay. Intaan intaa u gudbin, sida halkaa uga jeedaan, saacada yar ka hor waxa ay soo gaadhay inan Berbera ay baddu ku liqday. Sida halkaa uga jeedaanna wiilal ay kasoo saareen, ambalaaskana ay saareen. Inantaasi wax nuuxnuuxsiyaa may samaynaynin, inay nooshiyo inay dhiman tahayna ma kala cadayn karno. Balse laba qodob, labada qodob waa digniin iyo dardaaran sax ahna. Weliba waxaa jirta xiliyo badda la galo. Haddii aadaanad reer Berbera ahayn, iska weydii dadka deegaanka ee Berbera badda xilligii la gelayay inay tahay. Sidoo kaleeto qodobka labaadna isticmaal oo ah badda goobo aan laga gelin baa jirta. In dadku goobaha badda ay ka galaan aad ogaato, weydiisana dadka reer Berbera goobaha ay ka galaan. Sidoo kaleetana maaha muhiimadeedu haddaad Berbere tagtay qasab in badda lasii maro. Marar aan macquul hayn, aqliyan hayn, jawi ahaan iyo caafimaad ahaan iyo halis ahaanba kuu darantay baa jirta oo ay ka qurux badan tahay inaanad gelin oo aad dhaafto. Taas markaa waa iga talo iyo tusaale iyo wax sheegid. Aynu haddaba ku horeyno qodobadii ay soo saareen beesha Arab.
Waxaa halkaan ka yeedhinaynaa go'aamada shirka wadatashiga beesha Arab Sheekh Isaxaaq ee degmada Xarshin oo aan joogno magaalada Laanqeyrta. Sida la wada og yahay, 20-kii bishii Disembar 2024 iyo 25-kii bishii Disembar, ciidamada gaarka ee Liyu Booliiska ee dowladda deegaanka Soomaalidu waxay weerar ku qaadeen deegaanka Dacawaley oo ka tirsan degmada Xarshin. Weerarkaas wuxuu sababay dil baahsan, dhac, boob hantiyeed iyo gubidda guud ahaan magaalada Dacawaley, qafaalasho salaadiin, cuqaal iyo ergadii nabadda ee ka shaqaynaysay ee reer Sheekh Isaxaaq, iyo barakicin dadka ku nool deegaanada Isgoyska Abokor Axmed, Dacawaley, Maslaha, Qollad iyo Qolboobley iyo Dibiroweyn. Arrintan waxay caddayn buuxda u tahay in halkaasuu ka dhacay xasuuq arxan darro ah oo loo geystay dad rayid ah.
Qodobada ay soo saareen waa qeyb ka mida oon muuqaalkan kusoo qaatay, 10 mirir weeye muuqaalkaasi. Qodobadu intan waa ay ka badan yihiin, waanay ka balaadhan yihiin. Sidoo kaleeto qodobada ay soo saareen, haddii ay jirto wax saluug ah adoo beesha Arab ah weliba sheeganaya, waad nala wadaagi kartaa. Sidoo kaleeto qodobada iyo shirka ay soo saareen, dadka deegaanka ee jaarka la ah Arab ee deegaamada ay wadaagaan ama ood wadaagta ay yihiinna laftigooduba way u dhegtaagayeen qodobada ay soo saari doonaan beesha Arab. Haddaba waxaan bartan idugula wadaagi doonaa ayagoo sidoo kaleeto sheegaya qodobadii ugu muhiimsanaayo ay ka mid tahay sababta keentay dagaalkan iyo waxa uu ka kacay iyo dagaalkan sababta kicisay dembigeeda iyo mas-uuliyaddeeda cidda iskale.
Sababta dagaalkaas iyo xasuuqaas keentayna waxay ahayd iyada oo heshiiskii dhulka ee odayaasha deegaanka iyo guddidii kala xadaynta dowladda ay gashay uu goobjoog ka ahaa madaxweynaha deegaanka Soomaalidu ay ka baxday guddidii loo xil saaray markii ay dhaafeen soonihii lagu heshiiyey iyo madihii in la mariyo. Kadib beesha reer Arab Sheekh Isaxaaq, iyadoo la socoto dhacdooyinkaas iyo xaaladaha xagga sare ku xusan, waxay isugu timid shir ballaadhan oo ka dhacay deegaanka Laanqeyrta ee degmada Xarshin. Shirkan ay ka soo qayb galeen beelaha kala duwan ee reer Sheekh Isaxaaq ee ay ood wadaagtay.
Shirkan haddaba sidaad halkaa ka arkaysaan, kumay jirin Arab oo keliya tana umay oolin. Waxay ku jira oo shirkan ka qayb ah laftigoodaba beelaha kala duwan ee reer Sheekh Saxaaq. Macnaha shirkan waxaa guddoominaya oo buddhigeeda iyo guddoominteeda iyo nabadeynteeda iyo colaadeeda labadaba go-aaminayo iska leh waa beesha Arab, laakiin inta kale waa tala wadaag iyo fikir wadaag iyo hoga tusaalayn ayay ula joogeen. Macnaha talada wax way ku lahaayeen, laakiin cidda masiirka ay taladani ka go-aysaay waa Arab. Waa kow. Qodobka kale meesha yaalana waxa weeye in beesha Arab Shirkan iyo wada fadhiisigan uu muhiim u ahaa, maadaama ay halkay wax ka dhaceen, masiibaduna ay ka dhacday, hantidu ka dhacday, naf iyo maalba lagu waayey, ay dadka deegaanka ka soo jeeda ay ahaayeen beelaha Arab, jifo ka mida welibana. Haddaba waxaa bartan aan idigula wadaagi doonaa in xitaa ay baaqan gaadhsiiyeen, si cod dheer oo ballaadhanna ay u hadleen, siday u hadlayeenna aanay u hadlaynin af Somaliland, ay u hadlayeen afka Etoobiya ay kula degaan ee Dacawaley, maadaamay Dacawaley Etoobiya ka tirsan tahay. Waa qodob. Sidoo kaleetana inaanay diidanayn, jabhadna u samaysanaynin dowladda Etoobiya. Taasina waa qodob kale. Haye, ku soco.
Ay leeyihiin beelaha Arab Sheekh Isaxaaq, beelaha Arab reer Sheekh Isaxaaq. Kadib waxay falanqayn dheer iyo isxog waraysi iyo wadatashi talooyin badan xambaarsan ay soo saareen beesha reer Arab Sheekh Isaxaaq go'aamadan hoos ku xusan. Tacsi. Beesha Arab Sheekh Isaxaaq waxay tacsi tiiraanyala u diraysaa dhammaan dadkii labada dhinacba ku naf waayey dembiyada iyo xasuuqii ka dhacay deegaanka Dacawaley. Waxaa Ilaahay uga baryayaa inuu jannadii
Qodobada qodobka koowaad ay ku bilaabeen waxa weeye, maadaama meeshaas xasuuq ka dhacay, dil, dhimasho, naf iyo maal intaba leh ay ka dhacday, horta tacsi bay ku bilaabeen oo ducay ku bilaabeen. Qodobada muuqaalkaas kama gayoon karayno, waa 10 mirir buu soconayey. Waxaa ku jirta in dowladda Etoobiya ay la shaqayn doonaan. Sidoo kaleete waxa ay beeniyeen qodobka ku jirta wax jabhad ah oo ay diyaariyeen oo diyaarsan inaanay jirin. Sidoo kaleete waxay go'aamiyeen oo qodobka ku jirtay inay mar walba xoogga saarayaan soona dhaweynayaan dowladda dhexe ee Etoobiya sida ay u wado baadhista, sidoo kaleetana ay usoo kala gaadhay shacabka Dacawaley iyo ciidamada New Police. Balse xitaa waxa ku jirta dhibaato kastoo nagu dhacday, wax kastoo nagu dhacay, haddana waxa aanu diyaar u nahay inaanu ka shaqayno nabadeynta iyo walaaleynta Dacawaley iyo inta ood wadaagta ay yihiin, ay walaalaha yihiin, si aanay saamayn ugu sii yeelanin dadkii reer guuraagaha. Sidoo kaleeto waxay baaq u direen oo ku jirta qodobadooda dowladda dhexe Etoobiya, maadaama dadka Dacawaley ku sugnaa in maadaamay barakacayaala yihiin, dowladdu gurmad deg deg ah usoo dirto oo dadka loo gurmado oo dibudejin loo sameeyo. Waa hagaag. Haddaba wixii intaa ka soo kordha bartan baynu ku qaadaa dhigi doonaa, balse waxaan doonayaa marka koowaad inaynu in yar ka dul istaagno magaaladii Burco. Magaaladii Burco ee Tog Dheer, gobolkii ragga, sida halkaa uga jeedaan gaadhigaasaa lasoo saaray. Taaladaas wan baa laga dhigay, awr baa laga dhigay, gaari boqolaal waxbaa la saaray, editing beenaa la saaray. Taxqiiqda ay waa taa sababta gaadhigaa meesha loo soo saaray. Gaadhigaasi waa gaadhigii ugu horreeyey ee SNM ay kaxaysato. Sidoo kalete Hargeysa waxaa saaran diyaaraddii, waa diyaaraddii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay wadatay. Kana waa tii ay wateen SNM, mujaahidiintii SNM ay wateen. Waa gaadhigii diyaaradda la dagaalamay.
Gaadhigan sow imaad weydiin? Gaadhigani waxa weeyaan ururka SNM ee waddanka xoreeyey. Waa xusuus, xusuus qor weeye, taariikhda lagu dhigayaa.
Marka kolley meel kasta oo taariikh lagu dhigaayo labay ka turjuntaa taariikhda meeshii ka turjurtaa, ama ha noqoto goob colaaleed oo ay ka soo baxday, ama ha noqoto goob xasuuq oo ay ka soo baxday, ama ha noqoto astaanta u taala astaan aqooneed ama astaan horumarineed ama astaan ku caan tahay degmadu oo meesha ay ku leedahay. Aad baan u mahadsantihiin. Intaynu muuqaal ka xukmi doonana waxaad igaga tegaya sidii amaana Alla. Muuqaalada sii laygareeya, sii sheergareeya, dee weydi kaa ha socota hawsha nimeeyo.